Gudoomiyihii hore gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta si kumeel gaara xilkii ugu sii wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaana munaasabadii xilwareejinta ku qabsantay howlka xarunta maamul gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka, cuqaal, waayeel, waxgarad. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi hadalla isugu jira sagootin iyo duco kasoo kala jeediyey abnaayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, isuduwayaal iyo taliyayaasha ciidamada.
Waa xil wareejintii. Waxaa qura taagnay waxaa weeye xilkii uu horteenna ku wareejiyo guddoomiyaheenii hore gobolka oo usii wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaynu inoo hadhay oo qura inaynu usii ducayno, isagana uu inoo ducayo. Innagoo isu soo ducaynay aynu kala boqolno. Waxaanu leenahay Ilaahay ku nabadgeliyo, xilkaa lagu dhiibayna Allah ku fududayo.
Waynu u sii ducaynaynaa, waa sii sabootiyeynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa gobolka uu tegayo in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa cusub ee loo magacaabay Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay ku asturo.
Dhammaan waxaan ugu hambalyeynaynaa marka koowaad xilka loo idmaday ee cusub ee uu ku tegayo gobolka Awdal. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa intuu guddoomiyuhu nala shaqaynayey.
Wareejinta guddoomiyaheenii hore Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo maanta u amabaxaya halkii loo magacaabay ee dowladdu u idmatay, waxaanu kusii sabootiyeynaa, waa sii sabootiyeynaa runtii. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa siduu noola shaqeeyey guddi nabadgelye ahaan iyo ciidamo ahaanba, sidii uu noola shaqeeyey ee maamul wanaagga iyo isku xidhnaansha.
Guddoomiye, waxaanu kugu sii salaamaynaa duco in xilkaa Boorame in Ilaahay kuu fududeeyo. Shaqo wanaagayagii muddada badan aynu wada shaqaynaynana waa kaaga mahadnaqaynaa.
Waxaan guddoomiyihii hore ee gobolka kusii salaamaya ama kusii sogoteynaa guddoomiyaha safarka aad sii gelayso iyo hawsha gobolka Awdal ku taallaba Allah kuu fudeeyo. Annagu buluus ahaan muddadii yareed aan wada shaqaynay guddoomiyaha gobolka xagga buluuska wax badan buu nagala qabtay.
Waxaana halkaasi dhinaciisa hadalla sagootina ka soo jeediyey barsaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha cusub ee gobolka.
Maanta waxaynu sagooteynaa oo inaga tegey oo xilkii ugu wareejiyey guddoomiyaheenii sharafta lahaa ee qaaliga ahaa ee ay nasiib u yeelatay inuu ka shaqo galo gobolka Awdal.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka iyo dardaaran halkaasi kasoo jeediyey guddoomiyihii hore gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Dardaaran unbaa imika aniga waxaa ii hadhay waa nabadgelyin iyo dardaaran. Dardaarankiinuna waxa weeye inaad mar walba ogaataan isku duubnideenni. Haddaa isku duubnaataan wuxuunbaa dhalin karaysaan haba yaraadee. Haddiise laakiin aad biiqbiiqdaan tamartiinu yaraanaysa. Xoogganaada duubniba isku wada shaqayn ay iska war haysaan oo xitaa kiina xanuunsanaya soo wada buuqataan oo iska war haysaan ayaa kalgacal badan dhexdiina ka dhalin karta. Isaga dhameeya. Guddoomiyahan ku-xigeenkaygana ku wareejina xilkana waxaan leeyahay, waar arrintu reer Sanaag waynu barannay in alla lagu barto, waynu hoos taagnayni. Ninkii magtaa iska xidh, taasunbay saaxiiga ku keenaysaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.